Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Waxaad ku soo dhawaataan warya wacaar wixii naga soo gaara caradeeda. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Cadil Weyne raalli ka noqdo waxaa ka mid ah sirdoonka Somaliland cashar culus ayay u dhigeen haatan sirdoonada gobolka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirona wacdaro lama iloobaan ayuu dhigay. Waxaan kula wadaagi doonaa on falaqayn doonaa wararkii ugu dambeeyey tallaabooyinka uu qaada madaxweyne Ciro markaasi sababta u noqday haatan in ay fashil culus iyo sidoo kale fadaaxad weyn dhexda ka istaagaan guud ahaanba sirdoonada gobolka Jabuuti, Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya iyo sidoo kale waddanka Kenya ayaa ku fashilmay inay ogaadaan xogta iyo sidoo kale xuraanka dhabta ee ku aadan haatan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena haddii ay goona raalli ka noqdo. Qodobada kale aad daawadale warkana ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey mucaaradka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ka wada tallaabooyin culus iyo sidoo kale hanjabaado toos oo loo diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay sababtu haatan tallaabooyinka ugu dambeeyay? Sidoo kale gorfeeno iyo falaqeyno dhammaystiran oo ku saabsan ayaa faaqidaada barnaamij wareedkeena ku daawan doontaan, xilli sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa Sanbaloolshe iyo Cabdikariin Xuseen Gureed ay si rasmi uga soo dhex muuqdeen shirar ay lahaayeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Falaqeynteena ayaad ku daawan doontaa daawadayaal. Qodobada iyo qodobo kale daawadayaal warkana ku daawan doonta halkan oo bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Daawad nagu soo bir isla markaana kamid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka legre share garew la socda asxaabtada rataana qaybta falada nagu reeb. Waa ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa galabnimo Isniina, taariikhdu waxay cagacagaynaysaa waa 4-ta bisha May, sanadku waa 2026. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare, dokumentarkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu muujiyey karti iyo sidoo kale howlgallo baaxad leh, kuwaas oo karana haatan cadowga Somaliland, waxaana markaasi uu ku guuleystay inuu cashar u dhigo dhammaan badanayaasha kale ee markaasi si weyn u daneynaya inay fashiliyaan sirdoonka Somaliland. Taliska ciidanka sirdoonka Somaliland ayaa ku guuleystay inay qariyaan dhammaanba waxyaabaha ka dhex socda gudaha Somaliland iyo sidoo kale siraha kala duwan ee ku gadaaman safarka madaxa sare ee Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland ay ugu galayaan caalamka, islamarkaana sidoo kale ay ku boqolayaan. Dhowaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa safar ugu ambabaxay dalka ee Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana markaasi uu ku guuleystay in la qariyo gebi ahaanba safarkiisa, islamarkaana sidoo kale hoos loo dhigo dhammaanba tallaabooyin kala duwan ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland, sida markaasi ay muujinayeen iskudayadii kala duwanaayo sidoo kale tallaabooyinka ugu dambeeyey ee ay qaaday sirdoonka Somaliland. Tallaabooyinka ay qaadeen sidoo kale sirdoonka Somaliland ayaa u gogol xaray in la ogaan waayo dhammaanba qorshaha kala duwan ee ku gadaaman safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, markaasuu ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana sidoo kale hadda doonaya inuu guulo diblomaasiyadeed oo aad u xoogan ka soo hoyo. Soo aragta daawada qaybta falada aragta waa hagay. Dhinaca kale daawada darigo, siyaasiyiinta mucaaradka oo maalmaan dharaayo ka wada magaalada Muqdisho ayaa haatan shir xasaasi ah kule hoteelka Jasiira, iyadoo oo ay kasoo muuqdeen xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo dhowaan isaga baxa xisbiga GSP iskana casilay xilkuga ka haya ee xogayaha guud ee xisbiga, ninka lagu magacaabo Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliya hore Anise, iyo sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guleed, madaxweyne hore ee Galmudug. Sida aan ogaanay, shirkan oo ay u dhan yihiin xubnaha mucaaradka ayaa waxaa diiradda lagu saaraya go-aanka ay ka qaadanayaan shirka uu iclaamiye madaxweynaha ee loo ballansan yahay 10-ka bishan May. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa rajo xumo ka muujiyay gogasha taalla, maadaama ay horey usoo fashilmeen dhammaan wadahadaladii horey loola soo galay madaxweyne Xasan Sheekh ee ka qabsooma Villa Soomaaliya. Shirkan ayaana la filayaa in saacadaha soo socda ay mucaaradku ku caddeeyaan mowqifkooda, iyagoo jawaab rasmi ah ka soo saaraya baaqa Xasan Sheekh Maxamuud. Sikastaba noqotay, madaxtooyada Soomaaliya ayaa Sabtidii sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah u wacasuumay golaha mustaqbalka kulan dhici doona 10-ka bisha May 2026, kaasi oo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Villa Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in casuumaadaasi ka timid kadib wada tashiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yeeshay siyaasiyiin, madax hore, odayaal dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliya. Waxaa kale oo sidoo kale madaxtooyadu sheegtay in kulanka looga hadli doono arrimo masiira oo ay ku jiraan doorashooyinka, dowlad dhiska, ee xoojinta midnimada qaranka iyo sidoo kale jihada siyaasadeed ee mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweynuhu waxuu aaminsan yahay in xilligan la joogo ama xilligan lagama maarmaanta isqancin iyo isu tanaasul, ayaa lagu yidhi qoraal madaxtooyada oo intaasi kusii daray ama uu intaasi ku daray in wadahadalka loo ballansay ay noqon karaan ama ay noqdaan kuwo miro dhala, islamarkaana sidoo kale guulo laga gaari doono. Si kastaba noqoto, lama ogo siday wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa hadalka ay ku dhamaa waa halkay ku dhammaato gogashan fidsan oo taageerada u muujiyeen saaxiibada caalamiga, gaar ahaana Midowda Yurub, beesha caalam, waa Qaramada Midoobey iyo sidoo kale Ingiriiska.
Isla maalinta uu Villa Soomaaliya soo saartay war-saxaafadeedkaasi, ee ninka lagu magacaabo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore ee dalka, ayaa si kulul kaga hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee siyaasadeed ee dalka, waxaana markaasi uu sheegay in dowladda Soomaaliya isu bedeshay jeenandoon, islamarkaana sidoo kale ay boobayso dhulkii dalkii iyo sidoo kale dadkii ayax gaajaysan, ayuuna tilmaamay inay isu bedesho xukuumadda federaalka Soomaaliya ee laga sugayay inay bulshada wax tarto, islamarkaana sidoo kale la timaado waxqabad muuqda oo la soo shirtagto. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maamulkiisa ayuu dhaleeceen culus u jeediyey, waxaana uu ku eedeeyey inay ku fashilmeen dhammaanba hogaaminta dalka, islamarkaana sidoo kale bedelkeeda ay isku bedeleen maamul jeenan booba, islamarkaana sidoo kale waxa kaliya u caday tahay inay hantida shacabka dhacaan, islamarkaana sidoo kale boobaan wax kasta oo dalkan iyo sidoo kale dadkan ka dhexeeya, sida markaasi uu sheegay waa ninka lagu magacaabo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya, markaasi sharbaha ku qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa, oo uu sheegay inay ku fashilmeen dhammaanba hogaaminta dalka.
16-ka May, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida la caddeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noo noqonayaa madaxweynihii hore ee dalkan oo ah muwaadin isagoon sharciyad haysan dhex degan Villa Soomaaliya. 15-ka May dalkani wuxuu gelayaa xaalad adag oo madaxweynuhu aanu sharciyad haysan, oo baarlamaan aanu jirin, oo saddex dowlad goboleed aanay sharciyad lahayn, oo laba ay maqan tahay, oo midnimadii Soomaaliya iyo Somaliland ay khatar ku jirto. 15-ka May waa maalin dhallinyarada Soomaaliyeed ah maalintoodii ay tahay inay hurdada ka kacaan, dalkii iyagu ay soo xoreeyeen, u soo halgameen, horumarka lagu naaloonayo ay gaarsiiyeen, inay mar kale u istaagaan. Maalmahan magaalada Muqdisho dowladdii arrimaha dhulka waxay noqotay jeenamboob, qof sakaraad ah oo jeenan boobaya, oo tusaale u ah iyaga laftooda inay fahamsan yihiin in wakhtigooda dhammaaday, ay rabaan wax walba oo sahay ah inay ummadda Soomaaliyeed ka sii qaataan. Annaguna waxaan leenahay, war dadka Soomaaliyeed lama barakicin karo, dhulka dowladda shakhsiyaad ma iibsan karaan. Haddii wasaaradihii la iibsaday, oo xarimihii ciidanka la iibsaday, oo MCH-yada caafimaadka la iibsaday, oo meelihii waxbarashadoo dhan la iibsaday, oo goob walboo dowladdu ay lahayd suuqa dalaaliin ay ku kala iibsanayaan, adduunyadu sidee noo aaminaysaa? Ummadda Soomaaliyeed sidee dowladnimada u dareemaysaa dalkan inuu leeyahay dowlad sharciyad iyo nidaam ku dhisan? Dowladdii loo dhaariyey inay shacabka Soomaaliyeed iyada u adeegto, hooyo 80 jir inaanay dhaafayn, aabba indhala inaanay dhaafayn, carruur agoona inaanay dhaafayn, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo difaac ku jira carruurtoodii inay barakacinayaan, ciidamadii amniga magaalada la sheegaya, ciidamadii saaka ugu dambeysay oo guryahooda laga barakicinayo ay guryaha bannaanka ka taagnaayeen, kuwii soo dhaawacmay oo xuquuqda dalkan ku lahaa baa cagaf subaxi loo soo qaataa. Dalaal iyo cagaf isbiirsaday inay dowladnimadii noqoto oo runtii khatar ah. Waxaa kaloo cajaa'ib ah in qof walba oo Soomaaliyeed oo magaalada iyo Soomaaliya jooga barakicintu inay saameyn ku yeelato. Kii dhul lahaana dhulkiisi qiimihiisii 70% ama 80% hoos u dhacay. Kii meel deganaa waa laga qaxiyey, kii meel ku ganacsan jirana dukaankiisii waa laga dumiyey. Waxay quusinaysaa rajada ummadda Soomaaliyeed ay ka qabeen dowladnimada. Dhulboobku waa xarka goostay, xayndaabku waa soo dhaafay, xuduud walba waa ka gudbay, waa xuquuqul insaan. Hadda dadka Soomaaliyeed oo hadda daawanaya kuwa la barakicinayo, waxaan rabaa inaan halkan uga caddeeyo, iyagu ku imaanaya guryaha ay sharciga u leeyihiinuu ku imaanaya. Ee hadda intay goori goor tahay kulligeen aan istaagno, Ee aan badbaadinna ummadda Soomaaliyeed ee subaxii cagafka lala hortaagan yahay. Intaa waxaa dheer, qof kasta oo Soomaaliyeed oo isku daya inuu hadlo waa la xidhaaya. Shacabka Soomaaliyeed, dhallinyaro iyo waayeel, hooyo iyo aabbo, qofkii raba inuu cabbiro xuquuqdiisa dastuuriga ah, ciidan baa u jooga, waa la soo xirayaa. Yacni dowladdan aragtideedu waxay tahay na eegta, na fiirsada, markhaati noo noqda, aan xuquuqdiina ku tumanno, aan dhulka boobno, aan dadka dhacno, qofkii hadlana aan soo xirno. Haddii marka la dul qaadan karay, ummaddu way dul qaateen. Waxaa la soo gaaray wakhtiga annagoo wada jirna kulligeen si nabada aan u dhihi lahayn maya. Arrimaha barakaca, Soomaaliya waa dalka keliya oo ay ka barakacayaan dadkii xoolaha haystay. Magaalada Muqdisho ganacsatadii xoolaha haysatay oo ka ganacsan jirtay ayaa guuraysa hadda. Waxay u guurayaan meel walba isbaara u taal, meel walba lacagaa looga rabaa, 10 canshuuroodoo kala duwan oo aan khasnadda dowladda ku dhacay oo dad gaar ay iska qaadanayaan ayaa ummadda Soomaaliyeed dul saaran. Hadda ganacsatadii waxaaba la leeyahay 3da biloodoo soo socota soo hormariya canshuurta. Dowladdana muddaxileedkeedu wuxuu ku ogyahay 15-ka May. Dhulboobkii, dadboobkii baa soo galay, canshuur boob baa soo galay. Waxaa loo baahan yahay marka ummadda Soomaaliyeed, annagu dal kale ma lihin, dalkani waa dalkeenna. 20-ka milyan oo Soomaalida ah oo kulli xuquuqda wada leh, waxaa nala ka rabaa inaan ilaalino. Qof walbana waajibaa saaran, waajibka inta halkan fadhi taagan keliya ma saarno. Soomaali waxaan rabaa inaan galabta xasuusiyo. Waxaan ku nool nahay adduunyo dal walba isagu isku mashquulsan yahay. Waqtigii la iscaawin jira lasoo dhaafay. Qof noo soo gurmanaysa male, adduunyaduna way naga sii jeesan rabtaa. Dhaqan xumadeennuna tusaale ayay ka tahay in nala ka sii jeesto. Soomaali waxaa la rabaa marka inay isku tashato meel walba ay joogto. Annaga waxaan rabnaa nabadda iyo midnimada iyo horumarka yar oo aan ku dhowaad 30 sano dalkan uu soo sameynayay oo kulligeen aan wax ku soo darnay inaan ilaalino. Dowladdu iyadaa ciidan abaabulaysa, iyadaa xayndaabka nagu soo xirtay, iyadaa dhaqdhaqaaqeenna yaraysay, iyadaa weriyaasha xiraysa, iyadaa shacabka xiraysa. Dowladdii loo dhaariyey ayaan sharciga ilaalinayn, annagaa u taagan sharciga oo ilaalinayna sharciga oo ay nala tahay waajib dastuuri ah inaan ilaalino saraynta sharciga. Doorashada la sheegay ee la yidhi doorasho qof iyo coda, waxaan rabaa inaan idiin sharxo sida ay u dhacdo. Hadda waxaa la yidhi dowlad goboleedyada laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Doorashada qof iyo codka ahi waxay ka dhacdaa Villa Soomaaliya. Waxaa isu yimaada madaxweynaha iyo xisbigiisa inta ugu madaxay fiiqfiiqan. Waxay ka arrinsadaan aan doorasho galno annagoo fadhina qolkan Koonfur Galbeed yaan u dooranaynaa, gacantaa la taagaya, qof baa loo astaynaya. Galmudug iyo Hirshabeellena sidoo kale. Doorasho qof uu leeyahay, qola ay leedahay, shaati ay tushaan, rabaan inay xukunka ku joogaan. Ummadda Soomaaliyeedna ma aqbali karta, annaguna ma aqbali karno. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u baaqo shacabka Soomaaliyeed. Khatarta dalku uu wajahayo ganacsada kama badqabi doono, ciidan kama badqabi doono, shacab kama badqabi doono, dhallinyaro kama badqabi doonaan, hooyooyin iyo aabbayaal kama badqabi doonaan. Mid xoola haysta iyo midaan xoola haystanba way saamayn doontaa. Waxaan dhihi lahayn marka aan leeyahay Soomaaliyey u istaaga sidii dalkan aan u badbaadin lahayn.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed waa ku sharaftay. Mar ma aha, laba mar bay ku sharaftay. Maalintii 15-ka May 2022 teendhada aan fadhinay waad ogeed in lagu doortay 4 sano. Sharaftii ummadda Soomaaliyeed ay ku sharaftay ha ugu beddeleen dhibaato.
Si kastaba noqotay, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa waxay ku jirta marxalada aad u burwaacan, islamarkaana sidoo kale si weyn hadda ay ugu loolamayaan mucaaradka iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya. Waxay warar ay kasoo kordhaysa daawadala wararka, warbixinada, gorfanada iyo muuqaalada kuwan xigeen ku soo gudbi doonaa. Tan iyo kulanka dambe, sidaa ay nabadgelyo, nabaadino kulantaa, amaanaha Allah.